Shirweynaha urur siyaasadeedka KAAH oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa la soo gebagabeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada shirweynaha, Cali Siciid Reygel, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu abuuri doonaa wax la yidhaahdo shaqadiiyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna ayay ku caddahay shaqadiiyo shaqaalaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu samayno shaqo abuur oo dadkeenna u samayno hay-ad hoggaamisa inay baahida shaqa la'aan ee waddankeenna maanta ka jirta ee dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii itaalka daraa ay la'yihiin si ay u shaqaystaan oo masaariif ula soo baxaan. Innaga hamigeennu waxa weeye, insha Allah, inaynu ka midho dhalinno oo ka saarno baahiyaadka dadkeenna.
Ergada fadhida urur siyaasadeedka KAAH ayaa dhammaantood waxay cod gacantaag ah ku ansixiyeen magaca iyo astaanta urur siyaasadeedka KAAH. Sidoo kale ergooyinku waxay cod gacantaag ah ku doorteen inuu noqdo guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo ergooyinku ansixiyeen hoggaanka sare ee ururka iyo 67 xubnood oo noqon doona golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAAH. Cabdilaahi Habane, guddoomiye ku-xigeenka ururka KAAH ee dhinaca siyaasadda, iyo guddoomiyaha la doortay ee urur siyaasadeedka KAAH Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Dabeedna 2022-kii oo iminkaynu ku jirnaa ayay suurto gashay in ururadii siyaasigaa la oggolaado furitaankooga. Anigu wixii niyadaan ku hayay yaanu saaxiibkay Maxamuudna ka sheekaysannay inaan hirgelino ayaan jecelnahay, taasoo ah hoggaamin ku dhisan cadaalad, hoggaamin ku dhisan waxwadaqabad, hoggaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duudsiin.
Ma aha mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo hebello kalea guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasiya oo weyn. Haddaynu nahay reerkaa, marka laga tago qodobkaa inaynu xisbinimadii wax ka beddello oo soo noolayna rajadii xisbinimada, waxa kale oo qodobka labaadni wuxuu yahay: maxaynu doonaynaa? Waxaynu ku bahawnay oo doonaynaa inaynu xaqiijinno isbeddel mug weyn oo dhumuc leh. Isbeddelkaynu doonaynaa ma aha mid salka ku haya madaxweyne madaxweyne beddela, wasiir wasiir beddela, xubin xubin beddesha maaha taa. Waxaynu halka u yagleelannay inaynu hami weyn oo if iyo aakhiro ummaddeenna anfaca inaynu horseedu noqonno. Bulshadeennu waxay u baahan tahay dhalangadis dhaqan baynu u baahannahay, cultural revolution waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Wax badan baa inaga qaldamay. Waxa inaga qaldamay dhaqankeennii baa si maroora wax badani ay u soo galeen. Waxaynu u baahannahay inaynu waddaniyad aynu abuurno. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqa jacayl aynu samayno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.